Un pays waa waddan meel walba ku dhisan xeer. Xeerka waxaa ilaashada ummadda ilaaliya. Ummadduna sidee ku ilaaliyaan? Waxay soo doortaan wax la dhahdo parlement. Parlementga ayaa doorta rag iyo dumarba waxay yihiinba, intuu uu furfurcoono wanaagsan bay doortaan, ee qabiilna garanayn, ee waxbartay, amba aqligoogu degan yahay, amba dad mas-uulaha ayaa la doortaa. Siday u ilaaliyaan xeerka waddanka? Hadduu ministerku iyo madaxweynuhu isku eego inuu bedelo oo idhaahda ma noqonayso, lama bedeli karayo, intaa qof baa ku nool, intaa qof baa lagu daweeyaa, intaa qof baa ka shaqaysta, intaa qof baa wax ka barta, intaa qof baa chaque département oo éducation hadday tahay, infrastructure hadday tahay, hadduu idhahdo madaxweynuhu amba ministerku uu taabsado, waxaa ka hadla baarlamaanyaasha ka hadla, idhahdaan lama taaban karo meeshaas, waayo intaasoo qof baa sanadii aqala loo dhisaa oo ku gala, sideed u joojinaysaa? Reer Jabuuti baa aqala loo dhisaa, way galaan, adu maxaa taa u joojinaysaa? C'est le parlement qui défend, c'est le parlement qui est là. Laakiin Djibouti on n'a pas ça. Waxaa jirta parlement choisi par RPP même. RPP da soo doorataa, RPP da ayaa ku tiraahdaa hebel ad waa lagu soo doortay, heblaayo ad waa lagu soo doortay. Ils seront payés et il peut pas parler. Laakiin markuu qofku bini'aadanka shicibku soo doorto, shicibka power leeyihiin, waxaa hadla baarlamaanka, hadla idhahda may madaxweynaha hadduu maanta idhahdo waxaan caawinayaa waddan, intaa budget baan u shubayaa, waxaa la leeyahay may. Waa nigii ogeeno aan nii soo noqon doonaa markuu Meles dhintay, ninkii prime ministerkii jaarkeena, waxaa dhacay waa niga ogaa. Djibouti a aidé beaucoup, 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 beaucoup de l'argent ayay dowladda Djibouti dirtay. Ismaïl Omar Guelleh, il a aidé son ami qui est décédé, lacag badan buu diray. Laakiin markii confinement Djibouti ku dhacay, dadkii reer Djibouti, Ismaïl n'a pas pu payer pour son peuple. Lacag inuu dadkiisa siiyo kari waayey face au COVID-19. Waxaa loo soo diray lacag 45 millions de dollars, même dadkii uu quuri waayey inuu la qaybsado lacagta loo soo dhiibay inuu dadkiisa siiyo. FMI-ga usoo shubtay had. Waan ka gudbayaa. Waxaad arkaysaa iminka xaggan waxaana dhegeysanayaa waa dhalinyar.
Kaabada ma xagga iska jooga. Oo gaajo uga soo dareertay. Waa adiga arkaya, monsieur le président, maamulaha boorka.
Waa ku gaajoonay boorka 5 sano, 5 sano Ayaan u samirnay 5 sano.
uga soo dareertay. Anigaa kula hadlaya, sanad baa fadhiyey TCT ninka ka fadhiistan lahaa.
Saan joogsada.
Sanad baa fadhiyey. Islaanteedoo la jeexay 1200 francs bishaar salaire, nin 1200 francs 3 cisho ku siga ma aragtay, monsieur le président? 1200 francs yaa ii soo dhacay. Waxaa jeeda 4200 francs islaanteedii oo jeexan iyo 4200 ii soo dhacay. Xagee buu de boorka ka dhimanaya? Xagee baa laga maamula? Meesha laga maamulaan garan laana. Qaarna aa gaajooto, qaarna aa dheragto, ma socoto. Deelastii TCT aabba yeesheen maanta waa kuwa annakii baa gaajoonayna. Jaamacado iyo raggii xaggan isku kee turtureen, isku kee celceliyeen. Maxaa waxaanaa, monsieur le président? Yaa noo soo gurmanaya? Dad wadaniyaana xabad étranger naguma jiro. Waa ciyaalka waddanka u soo kacay waxa madaxa saa looga dilayay. Maxaa malo oo waxaynaa? Waa gaajo aaweed waxaan xagga uga soo daray. Noloshaan ku jirno ma garanayno. Reeraheeni bay gaajo u dhimanayaan, reeraheen iyo gaajo u dhimanayaan. Annaguna inaan sidaa waxayna maxaa lagu diidaa? Aanala soo gurmado, aanala soo gurmado. Waka.
Salaamu calaykum. Hooyo, marwo, marwada koowaad.
Baaq baan kuu soo dirnay adna.
Noo soo gurmo hooyo. 5 sanaan dursanna, 5 sana ayaan dulun ku jirnaa. Ma joogo 3 bilood ma joogo jaamacado. Baabuur ku dambeeyuu qaatay. Ilaahay baa siiyey. Anagu nugu yimid. Sidii baan u qatannahay. Hooyoy, noo soo gurmo. Hooyadii waddankay noo soo gurmo. Ciyaalkaagii baa nahay. Hay, ciyaalkaagii ayaana nahay. Noo soo gurmo hooyo. Cafariga ku
Xaggan waa igara lahaada. Xaggan waa dhalinyartii Djibouti oo ka shaqeynaysay DLS. Waa company weyn saan u arkayo oo boorka. Saan u arkayo waxay leeyihiin salaire ma haysano. Waxay leeyihiin on a rien, on a travaillé 30 jours, on a rien. Qaarna waxay lahaayeen islaantay inan wuxuu lahaa islaanteeda la jeexay.
30 cishaan shaqeeyey, j'ai eu que seulement 4500 francs et je travaillais 30 jours baan shaqeeyey. Markay cabanayeenna waxay ku cabanayeen directement président de la République de Djibouti, mudane Ismaïl Cumar Geelle. Maanta taariikhdu waa 16 novembre 2021, waa maalin salaasa. Waxa weeyaan dhalinyartaas ka shaqeynaysa boorka DLS-ta ka shaqeynaysa ee 30 jours shaqeysa, qaarna ay dharagsan yihiin, qaarna waxbay laayihiin. Mais en même temps, ils font le même travail, ils travaillent pour le même compagnie, in way dharagsan yihiin, inama waa bilaa salaire ba. Ok, laakiin ils ont parti directement inay Ismaaciil Cumar Geelle ay weydiistaan, ay idhaahdaan: "Ismaaciil Cumar Geellow, waa maxay arrintan? Maxay ku dhacday?" Ani waxaan isweydiinayaa, mar walba ee Jabuuti ee ka jirto dhibaato, ilaa Ismaaciil Cumar Geelle uu reegleeyo maahine, horta wuxuu ma hagaagaan. Waataan isweydiiyo anigu, waa markaan odhanayo anigu waddankan wuxuu ku socdaa meel xun. War waddanku meeshaad ka shaqaysan wuxuu leeyahay chef de service waxa la idhaahdo, oo équivalent de supervisor waxa la idhaahdo, superviseur amba loo yaqaano. Kadib waxaa jira, horta waxaa jira mujmala, supervisor baa jira, chef de service baa jira, directeur baa jira, directeur général baa jira. Okay, waxaa jira commission baa jira, dad fadhiisto waxaan eegaa. Waxaa jira après ministre buu tagaa, ministerka ayaa markaa regleeya. Après ministre hadduu regleyn waayo ayay présidentga tagtaa. Okay, waddan dhan oo shirkadno DLS la idhaahdo ummaddan ka shaqaysiinaysa, wuxuu yidhi directeurkii hadda imide 3 mois ma joogo buri, baabuurkii u dambeeyuu wataa. Ilaahay baa siiyey buuri. Subxaan Allah, Ilaahay qof kasta saan wax iskama siiye, waa loo shaqaystaa, la dadaala, la helaa. 3 mois waxba laguma helo, waa la dadaalaa, la hela. Laakiin waddankii wuxuu noqday aabbo Ismaaciil Cumar Geelle. Waddanka waxay ka dhigan tahay waxaa kale meesha wada joogo wada paratin, waa wada maxaan wada cunaa, maxaan laqaa, maxaan baabi'iyaa. Lorsque de jeunes Djiboutiens qui sont en train de travailler jour et nuit et après-midi pour gagner leur vie alors qu'ils n'ont même pas de salaire, siday u shaqaystaan, siday maaragtay u bixiyaan besoingooga, baahidooda siday u bixiyaan. Bini-aadankana wuxuu shaqaystaa c'est pour payer son besoin, sidaa baahidiisa ayuu siduu u dabooli lahaa buu bini-aadanku u shaqaystaa. Haddee tahay meel uu seexdo oo tuwa uu kaga jiro, cuntadiisa, noloshiisa, telefoonkiisa, iskoolkiisa, baskiisa, aduu en fait pour aduu besoin généralkiisa siduu u bixiyo ayuu qofku u shaqaystaa. Même ici en Amérique, c'est comme ça. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelow, haddaan aniguna directement kula hadlo, maxaad ku jeclaatay ummadda reer Jabuuti adoo noomeeyey ministre de travail, adoo noomeeyey meeshaas kolley directeur général bay leedahay, directeur kale leedahay, chef de service bay leedahay, superviseur baa jira, comptable baa jira, aduu waxii iyo dhan baa jira? Maxaa keenay mar walba dhalinyartu inay iska soo duubto mudane Ismaaciil Cumar Geelow ee directement ku expliqueyso waxa waddanka ka dhaca, inay bilaa saadiq yihiin? 5 ans baan u adkaysanay baa la yidhi. Mudane Ismaaciil Cumar Geelow, c'est quoi le problème? Inana wuxuu ku ashkatoonayey première dameka, Madame Khadra Xayd ayuu lahaa: "Hooyo, waa adiga arkaya, anna wax laga qabo." Horta iyada nagadaa, iyada waa maamo, xaggaas ka dhiga. Laakiin waxa weeyaan, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adaa waddanka u dhaartay. Adigu waddanka markaad u dhaaratay ee waddanka aad gacanta u saartay kitaab weyn oo gacmahaaga ka waaweyn Oo saddex gacmood dul saarmayaan aad gacantaada saartay, mudan Ismaaciil Cumar Geelow. Waddankana u dhaarata aad tiri dhalinyartaad weliba isoo dooratay, dhalinyartan qaylinaysa waa maxay? Si kuwaa dhalinyartan qaylinaysa? Aaway ministerkii de travailgii? Aaway? War waxaa jira wax la hagaajin karoo facile iyo wax la hagaajin karoo difficile. Ummadda isla hagaajisaa jirta. Tan waa quelque chose de banal la hagaajin karayo. Dhalinyartan waxay weydiisanayaan waxay shaqeeyeen bay weydiisanayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, c'est pas la honte? Adoo buka oo Sacuudiga ku noqnoqona, Ilaahay baryaya, oo cancer kugu dhacay, muddona lagu qabtay inaad dhimanaysid, inay dhalinyartu weli adig ku sii haysato, adig ku haysato, ku tira Ismaaciilow eeg waxaa nagu dhacay, adigun lagu haysto. Mudan Ismaaciil Cumar Geele, c'est pas la honte? Tu es président de la République de Djibouti, comme tu nous dis. Et tu l'as dit toi-même, c'est le jeune qui m'ont waxay i weydiisteen cinquième mandat inaan wado, alors que le jeune, ils sont en train de souffrir et dire Ismaaciilow bilaa mushaaraan nahay, annagoo shaqayna 5 ans. Qaarna way dherigsan yihiin, qaarna ma dherigsano. Inta dherigsan waa inta système tribalka ku joogta. Étude ma waddanku, ça marche pas étude, je sais. Waa inta warka tabisa, inta qabiil ku joogta, waa intaan waxaa dherga. Laakiin inta run u shaqaysanaysa wuxuugama helaan. Saas isuga saktaa. Dee goormee waddankan uu hagaagi? Cinquième mandatgii baa joogtaa, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, cinquième mandatgii baa joogtaa. Goormuu hagaagi? Goormuu wax noqoni waddankan? Goormee ummaddu dad noqonayaan? Goormuu waddankuna waddan noqonayaan? Waa tan isweydiinayo. Waddankii waa bilaa caano, waa bilaa caano. Saliiddii baa qaaliyowday, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Aaway ministre de maaragtay commerçantgii? Aaway ministre de maaragtay économiegii? Aaway dadkaad noomeysay? Waxaan soconnaa waa cinquième mandatgaagii, mudane Geelle. Salli cala nabi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ka baqo. Cinquième mandatgii baan soconnaaye, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahaway dhalinyartaa tiri iyagaa ay soo doortay? Haddaan dhalinyarta u jeesanayaa. Aaway? Waa kuwa ooyaya dhalinyartu, mudane Geelle.
Monsieur le Président, maamulaha boorka.
Waa ku gaajoonnay boorka 5 sano, 5 sano ayaan u soo marnay, 5 sano.
Anigaa kula hadlaya shan
Gaajaan uga soo dareernay, sanad baan bilaash ku shaqaynay, dhalinyartiibaa kule, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Anna waxaa tiri waa liisoo doorto cinquième mandat, dhalinyartaa isoo doortay. Dhalinyartu waa kuwan ooye.
Baa fadhiyey DCT ninka ku fadhiista lahaa.
Saan joogsada.
Sanad baa fadhiyey. Islaanteedoo la jeexaba 1200 francs bishaar saale.
Sanad baan maamulkaagu maataaba, Ismaaciil Cumar Geelle, ma sidaaba waddan ku maamushaa? RBB du maataabay ku dambeysay? Cinquième mandatgaagi waxay noqotay waan gaajoonaynaa. C'est ça, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ku gudbaynaa taa, tu kalaan galaynaa. Waxa weeyaan Jabuuti maalin walba waxaa arkaysaa wax ka sii daraya. Alors mudane Gelle wuxuu rabaa mar walba inuu kusoo noqnoqdo, alors que le pays est KO. Waddanku waa dadkii reer Jabuuti, xaafadihii Quartier 6, Ridi Ciisa, si je me trompe pas, hablo iyo dhalinyar, weliba hablo u badan oo jeune ah, waxay meesha muulka ay ku safeynayaan waa bilaa kabo, waa bilaa gaan. Xaggaa caruur yaryarba kasii daran oo ku dhex ciyaaraysa muulka iyo waxaas. Inta cudur uu leeyahay muulka kasoo baxaya hadday garanayaan faraha lamay geli lahayn, hareeraha ay galaan ay ku guuri lahaayeen. Laakiin eega. Aniga Noo soo kalo mar kale, noo soo noqo, diimiskaabaa noogu tala gashee, noo soo noqo weeyaan. Mar kale waxa weeyaan ma odhanayno tan directamo Ismaaciil baa ku shaqale, ma odhanayno, laakiin runtaa fiicano. Waxay leedahay waddanku wuxuu leeyahay directeur de ferry buu leeyahay. Waxaa jirta ooniyaadkii oo dhinacna ka shaqeynaysa. Directeur de ferrygu dukaan walba lacag buu ka qaadaa, meel walba lacag ba ka soo gashaa. Laakiin xagga dikadda ay sidaa noqotay, maa la odhan kari waayey war ferrygu intuu yimaado qushaashka la qaado, la nadiifiyo, dikadda la xidho, wixii kooska dikadda xagga kooteega avenue 13, waxaan jeeda avenue 26 la xidho, ilaa kooteega kale xero kubadda la xidho, avenue rue du Nasser baa la odhan shishe la xidho, oo xagga ridi Isa.